Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaabad uga barateen idin kusoo gudbina TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga Horn Cable inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay aad buu xiiso badan yahay, in la falaqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa isa saaran laba qodob oon kusoo qaadan doonaa, ikhyaarta halkan joogtana ay falaqeyn doontaa. Qodobka ugu horeeya oon caawa falanqeyn doono waxa wuxuu ku saabsan yahay Xasan Daahir Aweys sidii Muqdisho u yimid, xageeba ku dambeeyey, sidee loola dhaqmay ergadii ama waftigii la socday ee Cadaado kala yimid. Barnaamijka qaybtiisa labaad waxaan caawa kusoo qaadan doonaa xaaladda ka taagan gobolada Jubbooyinka oo aan faahfaahin yar ama su'aalo aan ka weydiin doono martideeda caawa halkani joogta siday u arkaan arrimaha ka taagan gobolada Jubbooyinka. Barnaamijka marka ugu horeysa intaana gudagelin aan idhaahdo aan idin baro barnaamijka gastigayga caawa ama martida caawa halkani joogta. Garabkayga midig baan ka bilaabahayaa Cabdicasiis Xildhibaan, aan usoo gaabiya magaciisa, waa qoraal Soomaaliyeed oo caan ah oo aad wada garanaysaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Dr. Maxamed Cabdi Cumar oo ah kalkaaliye professor jaamacadda London Metropolitan University ee ku taala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Ducaale Ciise Yuusuf oo ah xogayaha arrimaha dibadda Golaha Midnimada Soomaaliyeed. Waxaa ku xiga oo garabkiisa sii fadhiya Cabdulaahi Cali Hiirad oo ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Qaranka Soomaaliyeed ee UK. Barnaamijka sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Maxamed Ducaale Ciise oo aan filayno inuu qadka telefonka soo geli doono asoo jooga dalka Sweden. Aan idhaahdo marka ugu horeysa martida kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay xildhibaan, aan su-aalaheena u gudagalno. Xildhibaan, sidee baad u aragtaa qaabkii ay xukuumadda Soomaaliya ula dhaqantay markii la keenay magaalada Muqdisho Xasan Daahir Aweys iyo weliba wafuuddii la socotay ee ka doonay ama kasoo raacay magaalada Cadaada ee gobolada dhexe ee Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inaan halkan salaan iyo hambalyo diiran marka hore uga diro oo ku aadan munaasabadii 1dii bishii Luulyo ee ay midoobeen islamarkaana ay xoriyadeeda qaadatay qaateen gobolada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Salaan diiran kadib, waxaan jecelahay inaan dhinaca xeerka ama dastuurka ku bilaabo qodobkiisa 35aad, xuquuqda eedeysanaha. Yacni kasokow qofnimada ama shakhsiyadda Xasan Daahir Aweys, eedeysanuhu wax dembi ah ma laha ilaa maxkamadii ay ku caddayso dembiga loo haysto. Dhinaca kale, qof kasta oo xoriyadiisa shakhsiga laga qaado waa in isla markiiba la ogeysiiyaa dembiga lagu tuhunsan yahay, looguna sheegaa afka uu garanayo. Sidaasi darteed, xarigga Xasan Daahir Aweys xaq ma yahay iyo ma ahan haddii doodu ay tahay, waxaan jecelahay inaan hadalkayga kusoo ururiyo. Xasan wuxuu ka mid yahay ashqaasta Soomaalida ah ee la aaminsan yahay inay godob ka galeen shacbiga Soomaaliyeed. Xasan wuxuu ku jiraa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed, aniga oo aqoonsan xuquuqaha uu leeyahay muwaadin kasta oo lagu soo eedeeyo ama dembiye loo haysto, kasoko waxaan jecelahay inaan halkan tacsi uga diro dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed oo ay uga horeeyaan dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay dhacdadii ka dhacday ee riboorka ee ciidamada nabad sugidda qaranka ay kula wareegayeen Xasan Daahir, dhaawacyada iyo nabaradu ay kasoo gaareen. Waxaan leeyahay Ilaahay nabrihii idin gaaray far iyo suul ha idinkaga qaado. Sidoo kale waxaan si gaar ah weliba u jeclaan lahaa, ma arag laakiin jecelahay in codkayga la gaarsiiyo, Xildhibaan Cabdilqaadir Cali Cumar iyo Jenaraal Subxaanyo oo dadkii dhaawacyada halkaas ay ka soo gaareen ka mid ahaa.
Marka waxaad kusoo aruurinaysaa marka sidii ergadii loola dhaqmay baa xoogaa qalad ahayd, laakiin sidii Xasan loola dhaqmay waa saxnayd baad leedahay.
Xasan Daahir Aweys sidii loola dhaqmay waxay ahayd sax. Xasan wuxuu waxaan rabaa
Kusoo noqon doona, kusoo noqon doona.
Waa mahadsan tahay.
Ducaale, adigaan ku imaado. Ducaale, sideed u aragtaa sidii loola dhaqmay markii la keenay garoonka magaalada Muqdisho Xasan Daahir Aweys iyo weliba ergadii la socotay oo horey looga diray magaalada Muqdisho oo kasoo kaxaysay magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeba gobolada dhexe Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala jala wajalaala wacala. Waxaan mar labaad aan halkan uga mahad celinayaa Duraan, adigoo barnaamijkan uga casuntay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan mahad gaar uga soo celiyo, uga jeediyo Horn Cable oo runtii fursad siiyey in ay ka qayb qaataan dibudhiska nabadda Soomaaliyeed. Haddaan barnaamijka usoo noqday su-aasha ay weydiisay.
Xasan ma aanu imaan lahayn Muqdisho maanta, laakiin waxyaalihii ka dambeeyey oo runta ah markaan ka hadalno, ururka Xisbul Islaam iyo Golaha Midnimada Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay ayaa waxay tageen wadankaasi Qatar. Waxaana soo dhoweeyey sababtoo dadka Soomaalida maanta waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Golaha Midnimada Soomaaliyeedna waxaa loo dhisay waa inuu ka shaqeeyo inuu dadka Soomaaliyeed ee burbursanaya dhibaatadii dhaawacaysa bal in sida ugu wanaagsan uu u keeni karo dadka isku haysta xukunka Soomaaliya. Rag ka mida, maxaa la yidhahdaa, Xisbul Islaam iyo rag ka mida Golaha Midnimada Soomaaliyeed ayaa waxay tageen wadankaasi Qatar, waxay la kulmeen xukuumadda Qatar. Halkaana waxaa laga ogolaaday in lala hadlo ragga mucaaradka oo dowladda mucaaradku ah. Xasan wuxuu ka mid yahay raggaasuu ka mid ah. Deedna waxaa dhacday in Xasan lala hadlay oo lagu yiri, haddaad doonaysid in Soomaaliya aan lagu haysanin dhibaatada maanta jirta ile ama Al-Shabaab baa lagu haystaa ama qolooyin kalea lagu haystaa, haddaad arrintaa doonaysid inaad Soomaaliya nabadgelyo wax ka qabatid, dee meesha aad taaganta waa inaad ka soo dhaqaaqdid. Go'aan baa la siiyey. Wuxuu yiri arrintaa marka wuxuu ka yiri, ma la hubaa in arrintaanu aanay sir ku jirin? Anagu sidaan la soconno ama sida uu warku dhacayo, waxa uu ka soo tegay meeshuu joogay, deedna wuxuu tegay Cadaado. Uma uusan tegin Xasan marka meeshii inuu dagaal iyo inay dad iska qabsadaan, laakiin maadaama rag ay la ballameen oo la yiri waxaad tegi doontaa halkaas, deedna dayuurada kugu iman doona, deedna waxa loo geyn doona wadanka Qatar, deedna dowladda qayb ka socotaa iman doonta oo halkaasa nabadgelyada Soomaaliya lagu dhisi doona si dhibkan looga baxo. Horta arrinta Xasan saasay u dhacday. Ma ahayn Xasan inuu kasoo cararayo nimanku la jooga ama wax kale ay jiraan, ee waxa keliya maanta u soo baxay bal inuu ka qayb qaato nabadgelyada.
Waayahay, waad noo sheegtay in qaabkaasi odigu xisbigiinu xataa uu ka tirsanaa qaabkii loo soo celiyay Xasan. Waxaan ognahay Baraawa dagaal inuu uga soo baxay oo weliba raggii la socday lagala haray. Marka qaabkaasi soo ma beeninahayo qaabkaad hadda u hadlayso adigu aad leedahay?
Aniga asfaar inta aniga aan ka ogahay oo kooxda, maxaa la yidhahdaa, Golaha Midnimada Soomaaliya aan ka ogahay, ninkii naga mid ahaa oo meeshii tagayana waan ogeyn markuu tagayay, markuu yimidna uu Qadarta uu ka soo noqdayna wuu noo warramay. Waa wax xogaala, maaha wax ku tiri kuteena.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi. Adigaan ku imaado Xasan Daahir Aweys oo hadda murankiisu ka taagan magaalada Muqdisho, weliba mudaharaadyo taageerayaal badan ama qaab kale mudaharaadyo u dhigahayo magaalada Muqdisho oo labadan beri ka socday. Xasan Daahir Aweys waxaa la ogyahay inuu ka tirsanaa ururka Xisbi Islaam oo ku biiray ururka Al-Shabaab. Xasan Daahir Aweysi muddo badan buu wuxuu ka maqnaa qadka isagoo oo dhankaasi xaggaa jiray. Maamuus heerkeen la-eg buu ku wanaagsan yahay lagu soo dhaweeyay Xasan Daahir Aweys? Ma oday dhaqameed, ma shiikh Soomaaliyeed, ma siyaasi qaran, ma qaabkeedaad is leedahay maamuus ahaan buu waajib ugu yahay in lagu soo dhaweeyay Xasan?
Waa mahadsan tahay. Awalan horta waxaan aada uga mahad celinayaa shaqaalaha TV-ga, gaar ahaan adiga oo Duraan ah. Waxaan halkan hambalyo uga dirahayaa maalinta 1da Luulyo oon kaga faa'iidaysanaya fursadan inaan Soomaali la wadaago maalinta qiimaha leh taariikhiga ee Soomaaliya o dhan ka dhexaysa. Waxaan second marka labaad su-aashaada markaan usoo noqdo, aan halkan uga dirahayaa arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho ee ku dhacday odayaasha Soomaaliyeed ee howsha tan hadda maanta aanu ka hadlayno wakiilka uga ahaa dowladda ama uga ahaa meel walbaba. Aad baan uga xunnahay runtii. Dowladduna arrintaas way ka hadli doontaa oo waa mid ka baxsan. Tan markaan usoo noqono, Xasan Sheekh Daahir Aweys waa oday Soomaaliyeed, waa wadaad Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliya aada looga wada yaqaano. Ummaddan aan filahayo runtii qof ay maanta ku cusubtaa inaysu jirto. Qofku taariikhdiisa maalin marba meel way geli kartaa. Waxaa kaloo jira dhanka dowladda markaan ka hadlahayo fursado 6dii bilood iyo 8dii bilood ugu dambeysay ee dowladdu fidinayso oo ay lahayd nin kaste oo ama khalad galay ama meel kasta ka tirsan ama ummadda maanta wax walba ka jira, waxaanu fursad u siinaynaa inuu ummaddiisa kusoo noqdo oo cafis weydiisto oo wax walba diyaar unahay inaan maanta sidii Soomaaliya isugu soo dhaweyn lahaa laga sameeyo. Fursadaas way noqon kartaa Xasan Daahir Aweys inuu ku muto qiimeyn gaar ah kaga helo dowladda. Ma filahayo dowladda runtii maanta jirtaahi wax ummaddu ay ku faraxda iyo soo dhoweyn u noqon karta calaamad mooyaane inay arrintani weji kale u yeeli karto. Khaladna kama filayno. Xasanna waa nin odayeed, waa nin maanta gacanta dowladda ku jiro, wuxuu ka mutana diyaar baa looyahay, waana ku kalsoonahay dowladda maanta uu gacanteeda ku jiro run ahaantii waxay ka qaadato.
Waayahay, Hirad, adigaan ku imaado, waa isla su-aashii. Xasan Daahir Aweys Xisbi Islaam buu ahaa, Al-Shabaab buu ahaa, dhowaana wuxuu yimid magaalada Cadaado, kadibna magaalada Muqdisho loo gudbiyey. Xasan Daahir Aweys ma wuxuu ku mudan yahay in loo soo gudbiyo halyey qaran, ma shiikh Soomaaliyeed, ma oday dhaqameed Soomaaliyeed? Qaabkee buu ku qurux badan yahay Xasan Daahir Aweys in loo soo dhaweeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan horta halkan Hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 26-ka Juun iyo 1da Julaay. Waxaana leeyahay sanadka sanadkiisa baraare, nabadgelyo iyo aayo wanaagsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaan arrinta Xasan usoo gudbo, aniga waxaan hore uga tirsanaan xubinka ahaa golaha intii aanan iska casilin. Waxaan qayb ka ahaa dadkii processkaas nabadgeliyo isku dayay muddada kasoo shaqeynayay. Mana ahayn markii ugu horreysay ee aan processkaas ka shaqeyno. Waxaanu kasoo shaqeynay dowladdii isaga ka horreysay, Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab baan isku daynay oo Holloway Research Center aanu ku qabanay shir aanu dad xubno maanta baarlamaanka Soomaaliya ku jira ay kamid yihiin oo Professor Guure iyo rag lamid ay kamid yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kamid yahay. Markii ugu horreysay, markii labaadna maaha, intii uu jiray khilaafka oo ay Jabuuti iyo kala joogeen Casmara baan aniga Ducaale halka ka tagnay oo aan Casmara ugu tagnay si aan uga qayb qaadano inay wada hadlaan. Waxaa dhacday in la wada fariisiyo oo ay Sanca isugu tagaan. Dabcan waqti dheer baanu kasoo shaqeynay arrimaha siyaasadda Soomaaliyeed. Laba gaab baa meesha ka kala jiray, laba mujtamac baa isku haysta waddankeena, dad tribe society ah iyo dad civil society ah oo more maaragtay religious ah oo dhinaca diineed wax u maaragtay. Dhibaatooyinkii dhacay, isbedeladii iyo waxyaabihii waddankeena kasoo dhacay oo faraha badnaa waxay dhaliyeen causes iyo consequences. Causeskii qabaa'ilku iyo dhibaatadii ay sameeyeen waxbaa kasoo baxay maxkamada la yiraahdo. Maxkamadii waxaa kasoo dhex baxay wax wanaagsan oo qof walba oo Soomaaliyeed uu jecel yahay, jeclaysan doonaan. Wixii cid walba ay ku qanacsanayd ayaa kooxo warlord ah oo dalalka dariska ah laga soo dhisay, dowlad loogu soo magacaabay iyo Etoobiya waddankeena ay invade gareeyeen. Waxaa ka dhashay xasuuqii dhibaatada badnayd ee ay qorayaasha qaybtood ay wax ka qoreen buuggan hadda. For example, Taangiga Tigreeg la yidhaahdo wuxuu ka turjumayaa dhibaatadii iyo foolxumadii yaabka lahayd ee caasimadeena ka dhacday. Waxaa jira dad fara badan oo conscious ka noqday, go'aanka ka qaatay go'aan adag inay ka dagaalamaan, dagaalami doonaan ilaa inta la helayo wax ummadoodu leedahay.
Qaabka soo dhaweynta sidee u aragtaa lagu soo dhaweeyay maamus ahaan?
Sabab walba hala gashay, meelo fara badan bay la soo martay, isbahaysigii dib u xareynta la soo martay, isqabqabsiyo badan bay la soo martay, Xisbul Islaam bay la soo martay. Waan ognahay Xisbul Islaam inaanu raalli ka ahayn inuu Al-Shabaab ku biiro, in laga baaqsado dagaal dhacayay unbaa maaragtay. Waxaan ognahay oo kaleeto inuu Xasan in muddo ah lahaa war waxa la soxo, war waxa la soxo. Waxa hadda laysku qabsaday ee dhaliyey arrimahan iyo buuqana waxay ahayd.
Aad baad umahadsantahay.
Waxay tashaawur In la tashaawuro.
Hoos u dhaadhac. Maamuus ahaan qaabkeeda ku wanaagsan lagu soo dhaweeyay.
Maamuus ahaan Xasan Laba ciladood baa dhacay. Ciladu waxay ka dhacday golaha oo runtii howlo ku mashquulsanaa iyo anigoo ragga processka waday iska casili ka mid ahaa. Gaab baa ka dhacay in markiiba laga jawaabo. Dowladdu inay ku fududaato oo aan la dhegaysanin oday xanuunsan duruufo ka soo baxay, la dhegaysto, la weydiiyo xageed ku socotaa, sidee qorshahaagu yahay, si khaldan baa loo Qaabka loola soo dhaweeyey wuxuu ahaa qaab khaldan, inaba sharafkiisa iyo hanaankii nabadgelyo ee uu horseedka u noqon lahaa, islamarkaana horseedi lahaa inay ummadda Soomaaliyeed ay iyo baraari ku gaarto in la dhaawacay.
Qaabka lagu soo dhaweeyay. Aad baa mahadsantahay. Xildhibaan, haddii Xasan Daahir Aweys uu hadda ku jiro gacanta dowladda, soo ma wanaagsan in si fiican loola dhaqmo si ay ugu dhiiradaan raggii kale oo hadafkiisa aaminsanaa ama Al-Shabaab ahaa ama Xisbi Islaan ahaa oo hadda banaanka Soomaaliya ama Al-Shabaab ka mid ah ama duurka jooga? Soo ma wanaagsan in si fiican loola dhaqmo si ay u dhiiradaan kuwii isaga la hadafka ahaa ee kasoo haray?
Aan kusoo booda mar kale. Kasokow baaqyadii isdaba joogga ahaa ee dowladda federaalka kumeel gaarka iyo tii ka horeysay ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ugu baaqayeen hogaamiyeyaasha xalaaleystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, duurkana ugu jira daadintooda, dhowr jeer ugu yeertay inay ka mid noqdaan dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Ninka la hadalhayo oo ah Xasan Daahir Aweys wuxuu haystay fursado badan. Nin caawa iiga xanuun badanna ma jiro. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayana, haddii malaha meelaha qaar dadku ay wax ka fiirin lahayn, waxaan jeclahay inaan si clear dadka si cad wax ugu sheego. Nin iiga xanuun badan ma jiro. Dhinaca kale, Xasan waxaan ku noqonayaa hadaladii ay saaxiibaday lahaayeen ee ahaa Xasan Daahir Aweys kama tirsanayn urur la yihahdo Xisbul Islaam. Xisbul Islaam wuu burburay, wuxuuna si toos ah ugu biiray ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Xasan wuxuu fursad u haystay, isagoo ka faa'iideysanaya nabadgelyadii ay dowladda Soomaalida ahayd ku baaqda, qof kasta oo Soomaali ah ee denounce gareeya ee sheega inuu ka haray dagaal, hubkana dhiga, inay soo dhaweyneyso. Xasan waa diiday. Waxaan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed u iftiimiyo Xasan Daahir Aweys markii uu ogaaday ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, Axmed Cabdi oo Maxamuud Godane, amarna uu ku bixiyay. Waxaan hayaa documenti ka kooban 19 page oo ku qoran afka Carabiga oo soo qabashadooda iyo xarigooda lagu amraayo.
Markii ay magaalada Baraawo tageen 19-kii bishii lixaad, sida laanta afka Soomaaliga ee Voice of America uu u sheegay afhayeenka Al-Shabaab, markii uu diiday mid ka mid a saraakiisha, labada sarkaal ee ugu sarreysa oo kale ahaa Ibraahim Afghani iyo nin kale oo ka tirsanaa oo Hebel Burhani saas la dhahayay. Mid Afghani waa dagaalamay, waa la dilay sida ay sheegeen, laakiin ninkii gurigiisa ay kasoo kaxaysteen isagana waa la dilay. Xasan Daahir oo ka cabsi qaba dhawaqii hogaamiyaha Al-Shabaab dilkaa dhacay kadib 19-kii bishii Juun 2013-ka, 20-kii bisha, 24 saacadood kadib dooni ka raacay degmada Baraawo, isaga oo magan galay, isaga oo magangelyo u doonaya deegaan ahaan dadka aan isirka iyo ehelada ama qaraabada nahay ee deegaanadaas dega ee Xasan uu ka aftirsado. Maamulka Xibinaya Xeeb waxaa u suurtagalay inay qabtaan Xasan Daahir.
Waa intaas taariikhdaas waa la ogyahay. Inaad biyaha dhac u dhacdaan rabaa qaabka in si wanaagsan loola dhaqmo si ay ugu dhiiradaan ragga kale.
Yani waxaan rabaa in qof kasta oo Soomaali ahi caawa uu ogaado xaqa uu u leeyahay ruux kasta oo dowladi gacanteeda ku jira. Waxaa munaasab ah, ama dembiile ha ahaado ama dembiile yuusan ahaanin, in si sharciga waafaqsan loola dhaqmo sida uu qoraayo dastuurka halkan. Mas-uuliyadda ciqaabta waa shaqsi, qofna laguma ciqaabi karo faldembiyeed qof kale uu galay. Xasan haddii uusan dembiile ahayn, cadaaladda Soomaalida ay u taallaa. Dadka Soomaaliyeed ee caawa dhegeysanaya ama daawanaya barnaamijka waxaan ka codsanaya in ay ugu simaan yacni kuwa qabanqaabada dhinaca colaadda ah ku jira. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waa ka xumahay dadka la siray ee banaanbaxyada ay ku taageerayaan Xasan Daahir ka sameynaya magaalada, gacanta dowladda Soomaalida ku jira. Dhinaca kale, hadalhaynta banaanka socda iyo dariiqyada magaalada Muqdisho ee la sheegayo in badan ee ah in gacan shisheeye loo geliyay Xasan, waxaan aniga caawa beenaynaya arrintaasi inay been abuur tahay. Meesha uu joogo khasab maaha shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Gacanta dowladdiisa ku jira Xasan.
Aad baad umahadsantahay. Aan ku imaada Ducaale adiga.
Anu wax badan oo details geli maayo, laakiin waxaan rabaa Xasan horta si qaab daran baa loo soo dhaweeyey. Sababtaan u leh waxaa weeye waddankan aan joogno ee Britain, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan, waxaan rabaa inaan waxyar ku qabto inay siisaan rabaa, ra-iisul wasaarihii Tony Blair 1997-kii markuu ku guuleystay madaxtinimada, sanad kadib waxa uu gulo gaday inuu waddankan UK uu nabadgelye ka dhigo oo uu aareeda nimankooda madaxda uu la kulmo. Waxaa bilaabmay process sanad kadib loo bixiyey Good Friday, I have to add Good Friday, taasoo macda uu prime ministerku u sameeyey si bomka iyo dhibaatada ka jirta ee aareeda u geysanaysa waddankan UK si loo yareeyo. Exactly, Xasan maanta waa loo yeeray, ma ahayn inuu isagu dalbaday. Xasan waa loo yeeray, waa loo sheegay, wuuna aqbalay, wuxuuna doonaya inuu ka qayb qaato. Maanta waxay ahayd in Madaxweyne Xasan uu Xasan si sharaf leh u soo dhaweeyo. Taasina waxay tusi lahayd haddii Xasan la soo dhaweeyo wiilasha yaryar ee maanta Al-Shabaab la jooga, wiilasha yaryar ee maanta Al-Shabaab la jooga ee doonaya inay soo raacaan, waxay tusaysaa maanta inay kalsooni badan aysan ku qabin ragga maanta Muqdisho jooga. Taasuna ay keeni doonto cawaaqa xumaho, waayo ciidamada shisheeye maanta jooga, ama Muqdisho ha joogin ama Kismaayo ha joogan, meelaha kale ha joogin, oo Etoobiyaan ka mid ah oo xildhibaan maalinta dibadda la taagnaa, inaan maanta ka aamusannahay oo aynu doonayno in dadkeenna la kala qaybiyo. Xasana nimanka maanta gacanta ku haya ma aha niman Soomaali ah. Hadday Soomaali ay Muqdisho maamusho, maanta halkaan maana fadhi lahayn. Taasuna waxay kutusaysaa oo signal u diraysaa dhallinyaradii aan islahayn way soo raaci doonaan Xasan oo nabadgelya iman doonto. Tan waxay sababi doontaa cawaaqa xumo in dadka Soomaalida aanay is aaminin. Waxaan marka aan dowladda fari lahaa inay Xasan si wanaagsan oo dhaqmaan. Muwaadin kasta oo dhibka Soomaaliyeed ama ka soo baxaya dadka mucaaradka ee doonaya waddanka in magaca Shabaab lagu haysto, in loo ogolaado inay kusoo biiraan bulshada Soomaaliyeed si naba waarto loo helo oo Etoobiya iyo Kenya ay dhulka uga baxaan. Haddii kale sidaasay dadku jiraan.
Aad baad umahadsantahay. Aan ku imaado Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi, adoo caqligaaga, cilmigaaga, waayo aragnimadaada kaashanhaya, saadaalna ka bixinhaya, odoros xageeba ku dambeyn doonaa baad isleedahay Xasan Daahir Aweys? Sideese xaaladaana lagu xallin karaa?
Aragtida maanta ku salaysna arrintan sheekha, laba fursadood baa ku xiran oo ay dowladdu inay had iyo jeer ka fiirsata ay u mudanta. Fursadda koowaad oo ah sida ninkaa maanta loola macaamilo, waxay fursad u tahay ragga kale ee maanta soo baxahaya ee saraakiisha ah ee doonahaya inay mujtamacooda usoo noqdaan oo doonahaya inay khaladaadkii wixii jiray dib isaga saxaan.
Wax walbaba ha noqotee, fursad bay u noqonaysaa taasi haddii shiikhu uu maanta la kulmo sida loogu talagalay. Haddii arrintan uu noqon weyda arrin qancisa sheekh oo ummaddan ay u aragta aragti kale, waxay arrintaasu sii xumayn doontaa dad badan oo kasoo bixi lahaa Shabaab oo lagu kasban lahaa inay waddanka yimaadaan oo ay shacbigooda iyo dadkooda kusoo ururaan. Fursado badan baa halkaa ka furan. Tan kale waxaa kalsooni mudan hadda bal fiiri, wasiirka arrimaha gudaha oo maanta hadlahayay baan maqlahay oo arrintan ka hadlayay sheekh oo lahaa waxaan u xaqiijinaynaa oo aan ka codsanaynaa dadka beenta abuurahaya inuusan shiikhu cid kale gacantiisa ku jirin, inuu joogo meel ku habboon, dhakhaatiir uu haysto, cid walba ay haysto. Weliba hal dhakhtar kuma hadlayna, wuxuu yiri dhowr dhakhtar baa u taga oo caafimaadkiisa iyo danihiisa iyo cuntadiisa wax walbaba la socdo, qaraabadiisa waa u tagaan. It means waxa weeye waa garantiyo ay dowladdu tusayso wax badan oo macno ah oo dhibaato ah oo maanta halkaas ka jiri kara inaysan jirin. Hal fursada marka ummadda Soomaaliya hadda u furan, arrinta inaan qabiil loo fiirin, dowlad baa jirta maanta mathali kara calanka Soomaaliyeed, maanta mathalaysa inay tahay dowlad uma usoo baxday ummadda. Dowladdaas fursad ha la siiyo, ha la ogolaada inay dowladdu fuliso nidaamka iyo sharciga iyo dastuuriga waddanka u yaalla oo ha lagu ixtiraamo, si aynan u noqon hadhowdii reer walba markii qof khalad ka galay inaysan loo marin jidkii Xasan loo maray, oo haddii la cafiyana dowladdu ha cafiso, ha noo daysa la yiraahdo. Taas waa muhiim oo wax kala jira. Tan kale waxaan dowladda kale mar labaad ugu sheegayaa inay kasbato in ururka iyo dadkii ka tirsanaa ee raba inay mujtamacooda kusoo noqdaan fursad fiican iyo weji fiican u abuuraan.
Aad baad umahadsantahay. Hirid, adigana aan ku imaado, waa isla su-aashaasi. Kusoo dhawow haddii aadan.
Horta waxaan rabaa oon aad uga xumahay, aadna uga cudur daaranaya inaan isla su-aashaas saxo. Bilowga cararkan iyo waxaan la sheegayaa arrintu way ka ballaaran tahay. Nimankan waxay gacanta ku hayaan ragga Xasan uu u horseedka u yahay gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Baay, Bakool, Hiiraan iyo gobolka Galguduud qaybo ka mid ah. Ma doonayo inaan shakhsiyaad hadda magacaabo sababo amni darteed, laakiin arrintan waa arrin sal ballaaran oo micno weyn ummadda Soomaaliyeed ugu fadhida. Arrintan la leeyahay wuu soo cararay iyo sidanay noqotay iyo kana horreeyey Xasan, xilliga uu soo baxay iyo xilliga fal dambiyeedkan uu dhacayo way kala dambeeyaan. Ibrahim Afghan iyo Burhaan la dilayo aad bay u kala dambeeyaan. Rag iyaga la mid ah oo kaleetaa ka horreeyey oo weeraro lagu qaaday, khilaaf baa jiray. Khilaafkana sababihii kane waxay ahayd ha la wada hadlo. Xasan waxyaabihii uu ka hadlay wuxuu ahaa war ummadda dhib baa lagu hayaa, dhibaataa lagu sameynaya. Waxaan jeclahay arrintan ma doonayo inaan ka hadlo runtii arrin siyaasadeed, dowlad aanu ugu talagalnay inaan kala hadlo. Waddankeenna Xasan wuxuu og yahay oo uu soo taabtay waxa Shabaabka dhaqaalaha siinaya, gacanta ku haya, inay reer galbeed yihiin, inay yihiin dowlado shisheeye, diyaaradaha imanaya, hubbaa loo keenaya. Xasan dhabtii buu soo taabtay. Dowladdu waxaanu aragnaa inay tahay dad gacanta lagu hayo, lagu adeeganayo, in sirtaas fashilantana wax walbaa loo maray. Waxaan ka cabsi qabaa in Xasan gacantooda uu ku dhinto. Arrintaasuna mar walbaaba rag dambaa soo bixi doona oo fashili doona involvementiga international community ay waddankeena ku hayaan iyo qaska ay ka wadaan labada dhinac, oo dhinacna dowladdii la ilaalinayo, dhinacna loo tuurayo. Waxyaabaha aan raba inaan tusaalaha soo qaato waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo oo ragga maanta waa la raadinaya, waa la dilayaa kamid ah, waxaa kamid ah Fuaad Shankole, isagoo magaalada Muqdisho joogo masaajid ka khudbadeynaya suicide ka dhacay oo ay dad fara badan ku dhinteen. Yuu yahay qofka ii sharaxi kara suicidekaas waxaa sameeyey? Dowladda suicidekaas samaysay mise Shabaab baa sameeyey? Qofka ii sharaxi kara ayuu yahay? Waxaa jira facts fara badan oo mid iyo laba iyo saddex aan ahayn oo aqoon-yahan Soomaaliyeed lagu dilay. Waxaana jeclahay inaan maamulka Puntland iyo mas-uuliyiintiisa ugu baaqo dilalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo Garowe ee Sheekh Cabdiqaadir Gacmey iyo loo geystay Sheekh Axmed. Raggii hore loo dilay oo ku eedaysnaa waaba la dilayba. Ragga hadeer loo hayo yaan lagu degdegin dilkooda. Arrintani waxay u baahan tahay baaritaan dheer. Waa run in Shabaab ay lugta ku leeyihiin, laakiin Shabaab ayaa maanta wuxuu yahay dad lagu adeegto oo ay dowlado shisheeye si toos ah gacanta ugu hayaan. Dilalka noocaas ee qorshaysan ee aqoon-yahanka, culimaa udiinka, dadkeena lagu leynayana ay dowladaha maanta aynu saaxiibka lanahay dhaqaalaha lagu bixinaya ay gacan cad ku leeyihiin. Waxaa taas ka mid ah Waxaa taas ka mid ah Aniga idinla hadlaya ayaa ka mid ah dadka pressureka lagu hayo oo ama wadamada qaybtood magaciisa loo dhiibay ama airportada lagu celceliyo, maadaama aan diiday inaan u shaqeeyo shaqaale intaan noqdo qaska wadanka ay shisheeyo ka wadaan inaan ka qayb qaato oo ay hay'adaha amniga ee wadankan ay ka mid yihiin.
Adoo soo koobaya, fadlan. Fadlan.
Dad baa u xiran oo maanta xabsiga u joogo oo diiday inay waxaas ka qayb qaataan. Dad baa la diray oo wadamadii inta la geeyey meela la geeyey isqarxiyey. War ninka la qabtay ee iyaga gacantooda ku jira ee isqarxiyey Muqdisho, maxkamaddii gobolka Banaadir dhallinyaradii isku qarxisay, ha lagu noqdo eheladooda, xaggee ugu wardambeysay?
Aad baa mahadsantahay. Haddaad xog kale siyaabaha haysan bulshada Soomaalida u sheegi kartaa. Xildhibaan, adigaan ku imaado. Xildhibaan, waxaa jira Xasan Daahir Aweys, waxaa la sheegahayaa warar hoose oo soo baxaya oo la sheegahayo maadaama oday qabiira uu ahaa oo muddo dheerna arrimaha siyaasadda Soomaaliya uu kusoo jiray, haddii macnaha uu furfurmo inay fashilaad badan imaan karto.
Oo rag badan ama dowladdii hore la soo shaqeeyey ama dowladdan ku jira ama aqoon-yahano siyaasiyiina oo reer galbeedku si kale u yaqaano fashil uu ku dhici karo. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Anigoo su-aashaas iyada ka jawaabaya, waxaan jeclaan lahaa bal in yar oo hadalka iga raacay intii uu hadlayay walaalkay aan ku noqdo. Xasan waxaan weydiin lahaa, Xasan goorta uu ogaaday in Soomaaliya duulaan lagu yahay, in Shabaabku ay adeegayaal u yihiin shisheeye, kuwa ka cararaya dembiyada ay ka galeen dagaaladooda ee 2009-kii, buuggaygii Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya, ciddii doonaysa iyo buugga uu qoray Kobcii Islaamiyiinta Soomaaliya, Cabdishakuur Mire Aadan, dib ha ugu noqdeen. Goortii aan ka hadalnay Xasan, waxaad i leedahay isagoo waayeel ah oo 80 jir ah ayuu ogaaday maanta in Shabaabka loo adeegsanayay burburka Soomaaliya. Haddii aan taas meeshaas kaga gudbo, waxaan jeclaan lahaa fursadihii Kasokow Xasan, marka waraysi laga qaado ama Xasan inta aan anagu ka ognahay ka badan haddii uu ka ogyahay, isagaa u sheegi doona cidda munaasabka ay ku tahay inay waraysiga isaga ah ka qaado. Waxaan jeclaan lahaa dib in loogu noqdo fursadihii dhinaca dib u heshiisiinta ee Xasan Daahir Aweys uu haystay markii uu kasoo noqday magaalada Asmara, isagoo ah garab ka mida guddoomiyeyaashii ururkii isbahaysigii la dhihi jiray, muxuu ahaa, dib u xoreynta Soomaaliya. Muqdishuu yimid, wuxuu sheegtay inuu yahay hogaamiyaha Xisbul Islaam. Wuxuu ka baxay ururkaas, wuu denounce garay. Dhalinyaradii aan ognahay tiradoodu inta ay la eg tahay, hubkii uu haystay maanta wuxuu kaga yimid magaaladaas aan sheegayna inuu kasoo cararay. Dhinaca kale, dadka ehelada la ah walaalkay, aniguna aan ehelka la ahay, jecelahay inaan halkan uga tabiyo hadalkaygan ah, dib ha ugu noqdeen taageero iyo hiil Xasan wuxuu uga baahnaa maalintuu Muqdisho yimid ee dagaalada ka abuuray. Dagaaladii Muqdisho ka dhacay, marka marmarsiyadu ay noqoto Itoobiyaanka ayuu la dagaalamay Xasan. Etoobiya lama dagaalamay. Xasan wuxuu ka mid ahaa kuwa duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii shalay uu ahaa Xasan siyaasi ma aha, Xasan wadaad buu ahaa. Wadaadnimadiina waxaad garanaysaan hadalhaynta shacbiga Soomaaliyeed maanta carabkooda ku badan ee ah Xasan Daahir Aweys. Taytalkii ahaa sheekh xitaa meesha waa ka baxay. Waxaan rabaa inaad ogaataan, haddii ninka la yidhahdo Xasan Daahir Aweys dowladdu ay garato, dowladdu waa iyadu go-aanka kama dambaysta cidda ka gaaraysa.
Ma laga yaabaa Xildhibaan.
Noloshiisa. Waxaan rabaa, dambiile ma noqonayo ninka la yidhaahda Cabdi, ninka la yidhahda Axmed Cabdi oo Maxamuud Godane oo aad leedahay maanta isaguna reer buu yeelanaya. Haddii aad ila qaadaan, ila dhiirigelisaan ilaalinta sharciga iyo hanaan xasiloon oo Soomaaliya ka hana qaada, waxaan jecelahay inaad ogaataan in nasiibkayga wuxuu yidhi Soomaali bale loo qoray oo qalinka loo saaray, Abshir Nuur Faarax Bacadli, Soomaali bale loo qoray oo qalinka loo saaray wax ka daran qabiil jahanamaan qiray aqoontayda qadartaana iga helisay qolama sheegteen. Aniga Ilaahay baa iga dhigay dadka wax aad baanan ugu faraxsanahay. Xasan qaraabaan la ahay. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaalida u sheegayaa in arrintani loo daayo gacanta dowladda Soomaalida ah, iyadaa go-aan ka gaaraysa.
Adoo soo koobaya, fadlan.
Aan aragno abaabulka mudaharaadyada.
Xildhibaan, su-aasha u noqo. Linki ma samayn kartaa Xasan Daahir Aweys gacanta dowladda ugu jiro? Siyaasiyiin Soomaaliyeed linki ma u samayn kartaa arrintaasi oo fashilaad keeni karta?
Waxaa dhici karta.
Waa dhan soo koobahay, fadlan.
Waan ka baxaya hadalka.
Adoo soo koobaya.
Waxaan anigu xoogaal u ahay dad Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Soomaaliya degan oo ka mid ah siyaasiyiinta maanta jirta ama mudanayaal ka tirsan baarlamanka iyo waaxaha dowladda adeegooda maanta wax ka qabta ee aan ogahay dagaalka contribution inaanay ku lahayn.
Aad baa mahadsantahay.
Degmada lagu dagaalamay, dadka lagu dagaalamay, hantida lagu dagaalamay, wiilkooduna uusan ku dhimanin dagaalada ay ka hurinayaan koonfurta Soomaaliya.
Xildhibaan, aad baad mahadsantahay, please.
Sidaas darteed
Xildhibaan, aad baa mahadsantahay. Ducaale, adigaan ku imaado. Ducaale, su-aasha xildhibaan wuu ku galgashay, su-aasha dhabta uga jawaabaan ku weydiinaa. Xasan Daahir Aweys gacanta uu ugu jiro dowladda, ma laga yaabaa in uu shaki badan ama sir badan ay fakato oo ka mid ah ama rag dowladda ka tirsan ama dowladdii hore la soo shaqeeyey ama aqoon-yahano ama rag kale oo caanahoo la yaqaano inay arrintaasi u keento dhaawac?
Way dhici karaysaa, Durano, laakiin maanta o dhan waxaan ku meereysanaynaa Xara Xasan oo keliya. Inaad haddaynu realityga usoo noqono oo waxaan maasha caawana halkaan u fadhiyo waxa weeye, horta Xasan waa nin muwaatin oo Soomaali ah. Haddana waxaa idiin soo qaaday Tony Blair oo prime ministerkii waddankan ahaa, IRA buu tegey, nimankii dadka dili jiray oo bamkii qaraxa samayn jiray oo fina abada lagu xukumo buu soo sii daayay si nabadgelyo loo helo. Xasan wuxuu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed. Wax kastoo dhaca haddaynu caawa soo faaqno, kaba soo qaaday 38-dii sano Soomaalida ku jirnaan oo dhan, hebel waa dambiile, hebel waa dambiile, weligeen meeshaan galgalanayna. Ana waxaan oran lahaa Cabdicasiis iyo Hiired iyo aniga iyo walaalkay inaan ka baxno arrintaas oo aynu focuska saarno. War Xasan in la soo dhaweeye ma ahayd, in la soo dhaweeye way ahayd kow, dowladda si wanaagsan inay u dhaqato labo, si loo soo afjaro Soomaaliya. Maanta waxaa lagu haystaa Shabaab baan la dirinaynaa, Alqaacidaan la dirinayna. Tan dadka Soomaalidu ma arkaan.
Muqdisho maanta xor maaha. Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, maanta waxaa daba taagan nin Ugandheys ah. In adeer sharaf ma haysano. Haddaad ka degtid magaalada Muqdisho maanta, nin baa haysta shisheeya. Si aan taa uga baxno, waa inaan soo dhaweynaa nin kasta oo Soomaaliya oo dhibaato geys oo dadka Soomaalida ay cafiyaan, oo aan dhahno "Time is up." Kuma jiri karno inaan dhahno aan maanta iska sheekayno. Laakiin haddii la yidhahdo oo ninkaan dembigaan ogol oo kan kanu dembigu ogol, dee annagoo dhan baa wada dembiila. Maxaa rag fara badan oo maanta Yurub joogo oo annagana ka mid ah, dadkeena Soomaalida ka mid ah, maxay lacag ku bixiyeen inay dadka qabiilo u kala baxeen? Maxay u bixiyeen inay dad kala jeclaadaan? Siyaasadda Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nidaam sidii looga baxa dhibkan.
In qof walba la soo dhaweeyaa leedahay.
Qof walba la soo si nabadgelyo dadka Soomaalida.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay. Qodobkaas halkaasaan oga baxna, waxaan u gudbaynaa qodob kale. Maxmed, adigaan kugu bilaabo, wixii aad raacin kartaan waad raacin doontaa haddii la yidhaahdo. Maxmed, dhowaan waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay dagaal isaga hor yimaadeen laba kooxood oo awood ku dagaalamaysay. Magaalada Kismaayo dagaalkaasi kadib dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay inay si toos uga qayb qaateen ciidamada Kenya, halkaasna ay dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen dadkii rayidka ahaa. Sideed u aragtaa haddii ay ciidamada Kenya ka qayb qaateen dagaalkaasi, laba awoodood oo Soomaaliyeed oo dagaalamaysay, qaabkeebay dowlad, sidee baad u aragtaa aragti ahaan, qaabkeed u aragtaa arrintaas?
Run ahaantii horta waxaan aada u jeclaan lahaa inaan halka kaga faa'iidaysto su-aashaas in jawaab ballaaran loo helo oo aada backgroundkeeda marka la fiiriyo horta ay asalkeeda sal kulahan karto. Ciidamada jooga magaalada Kismaayo la yirahdo horta waxay ka tirsan yihiin AMISOM. Sidana AMISOM waxay wadankan kusoo galeen iyagoon qof kale iyo nidaam kale iyo mid kale aan loo soo marin, sharci mid nidaamsan oo ay UN soo siisay oo ay ku sharciyeysay waajibka iyo shaqada ay ka qabsan karaan Soomaaliya. Hadda bal fiiri, dadku waxaad muddaa waxyaala badan ay kala khaldanta. Dhibaatooyin badan oo lagu eeday way jiraan ciidamadaas, dhibaatooyin badan oo ay sameeyaan way jiraan. Wax kasta iyo dagaal kastoo lagu jiraa khasaaro badan wuu keeni karaa, laakiin at the same time haddana dadku waxaad moodaa inay aada focuska u saarahayaan dowladdu in arrintaa wax ka qabato. Run ahaantii waxaan doodaas marar badan ka sheegay ama aan ka dhaha waxaa ka mid a dowladda horta waxay ka hagratay magaalada Kismaayo ma jirto. Meel walbay u istaagtay, daris bay u barisay, cid walbay kala xaajotay arrintaas, cid walbay u hor fadhiisatay, xanaaq iyo wanaagba, diblomasinimo, wax walbaba samaysay. Fursadahaasoo dhan dowladdu meel bay saartay. Wixii ka soo baxayna run ahaantii waan garan karnaa maanta. Waxaan aada uga xumahay go-aankii shalay ka soo baxay iyo doraad ay dowladda oo runtii ahaantii ay iga tahay sixitaan haddii ay arrintaas waxayn karto. Waxay dowladdu noo muujisay as ee Soomaali ahaan in wasiirkii iyo golihii wasiirada ay go-aankooda kusoo saaraan inay UN-ka iyo dowladaha dariska ay weydiistaan shaksi mathalahaya xafiiska UN ombudsman ee la geeyo magaalada Kismaayo la yiraahdo oo dhexdhexaad ka noqdo waxa Kismaayo ka dhacahay. It means waxaa weeye dowladdu this is the last stage ay wax ka qaban karto. Awoodna uma laha inay wax dambe oo ay Kismaayo ku jira ay wax ka bedesho. Waxaan arrintaa u leeyahay waxyaalihii Kismaayo ka dhacay iyo ciidamadii lagu xaglinhayay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo ilaa hadda qaxa taagan horta waa wax aada looga xumaado, Soomaalina dhibaato weyn u keenaysa. 70 nin iyo 80 qofooda hadda isbitaal ku jira Xamar baa la sheegahaya. Arrintaasna waa dadka wax horta wax weyn oo culays ku hayo wey. Run ahaanti qof walba oo Soomaaliya waa dhibaysa. Haddana dadku waa inay fahmaan dowladda roolka ay ku qaadan karta iyo wax ay maanta ka qaban karta xaaladda maanta jirta ah. Soomaali iyagaa maanta wax iska qaban kara, iyagaa la gorgortami kara, iyagaa nidaamka dowladdan iyo ciidanka meesha jooga la hadli kara. Waxaan aada uga xumaadaa oon runtii ahaantii hadda mar labaad kusoo celinaya oo mar sheegaya ragga odayaasha sheeganhaya ee haddana sheeganhaya goboladan Jubbooyinka inay degaan ama ay ka tirsan yihiin oo ay caaqiliin iyo siyaasiyiin u yihiin ee Xamar salkiisa fadhiya ee weerinhaya dowladdii Soomaaliyeed ee halkaa joogta ee maalin walba buuq furhaya, waxba yaysan dowladdu awood isa gaarsiisneyn lagu xagxaganin.
Adoo soo koobaya fadlan.
Ha yimaadaan gobolada, goboladooda ha ka sameeyaan nabadgelyada, dadkooda hadday maalan ha ka abuuraan. Laakiin in maalin walbaba qayle iyo dhibaato iyo koox laga soo abaabulo Xamar ugu keeni maysa macno badan gobolada hadda maanta aan ka hadlayno Jubbooyinka ah. Run ahaantii waxaan kaloo kusoo gabagabeynhayaa dowladda Kenya codsi badanna way qabtaa hadday wax ka qabanayso. Run ahaantii arrintan hoos u fiirinayso, confuse badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Waxaan codsanaynaa in dadka dhibaatooyinka laga qaado bis.
Aad baad umahadsantahay Hiirad.
Waxaan jeclahay
Su-aasha waad haysaa.
aad iyo aad.
Kooxa isku haysta awoodda magaalada Kismaayo baa dagaal ku dhex maray magaalada Kismaayo. Si kastaba ha u dhaco dagaalkuy, laakiin waxaa la sheegayaa dowladda federaalkuna ay ku eedanaysaa in ciidamada Kenya si toos ay uga qayb qaateen dagaalkaasi. Shuruucda ay ku joogaan ama qaabka AMISOM ahaanta ay ku joogaan, ma xaq baa in ay la kala saftaan labo awoodood oo Soomaaliyeed oo ayagu isriixriixay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintaas Kismaayo waa arrin aada sophisticated u ah oo muran badan dhalisay. Laakiin waxna waa wax sharci ah, waxna waa wax sharci darra ah. Dowladda federaalka ah waxaad moodaa inaanayba iyadu laftigooda waxyaabo fara badan ka fahmin wax meesha ka soconaya. Kenya waxay Meesha represent uga tahay United Kingdom, Ethiopiana waxay represent uga tahay United States of America. Labadana waa labada dowladda haya. Horta dowladdu intaa inay fahamto waa wax siyaasiyan oo iyada waajib ku ahaa. Tan labaad, meesha waxyaabaha ka dhacay oo dowladdu laftigeeda ku khaldan tahay, waxna in xaafad walba ay soo abaabusho, maro soo toloto oo ay ciidamo shisheeye la timaado oo tirahdo annagaa deegaanka oo halka qabsanayna, qarannimo laguma gaaray, waa kasoo horjeedaa taa. Laakiin waxaan marnaba la qaadan karin iyagoo intay meeshii soo dagaalameen, intaa usoo dagaalamay, meeshii qabtay, markii ay qabteen kadib haddana gogol dhigay, yiri waanu hadlaynaa, cid walba hanoo timaado, in prime ministerka intuu u tegay uu u dhaqaaqi waayo iyadoo le 800 oo erga halkaa fadhida, isla markaasna ay liis ii keeneen. Waan la hadlay, liis bay ii keeneen, dowladdaanu kala hadlay, iyagaan la hadlay, welina waa wadnaa wada hadalkoodii. Maaha inaan uun Shabaab iyo ku wajahanahay, meel walbaan la hadlay, Puntland baan la hadlay, Somaliland baan la hadlay. Waddanka waa waddankeeni, nooma kala socna. Waxayna yidhahdeen liis bay noo keeneen odayaasha gobolkan u dhashay ee Xasan Sheekh Maxamuud soo dadkii soo doortay halkan ay fadhiyaan. Haddii qof deegaanka oday dhaqameed ka mida uu ka maqan yahay liiskiisa, hanoo sheega Xasan. Laba shaksi, Cabdiqaadir Dhaqan oo ka tirsanaa isbahaysigii dib u xoreynta iyo shaksi kale iyo dhowr shakhsiyaad oo siyaasiyiina marka laga reebo, majoritygii dadkii ka badnaa halkaasay fadhiyaan. Barre Hiiraale iyo raggii kale soo sharaxay waxay ahayd iyagoo musharaxiin hadday shirka ka qayb galayaan inay ka qayb galaan. Waxani cause iyo consequences buu ahaa. Dowladda Kenya waxay ka gaabisay inay ka barbar dagaalanto maamulka meesha ka jira oo ay markii horeba si ay Shabaab ay waddanka uga saaraan ay ka barbar dagaalamaysay. Waxay ahayd inay ka barbar dagaalanto, isla markaasna ay soo qabato kooxihii intay iyagoo doonyaha ku yimid meesha nabadgelyo darrada ka abuuray. Waxaan kaloo eedeynteeda usoo jeedinaya dowladda federaalka meel gaarka ah oo weliba laba shakhsi oo kamid a raggii involvedka arrimahaas ku ahaa ay hadda dhaawac magaalada Kismaayo u yaalaan, baaritaanana ay ku wadaan siday qolada maamulka ii sheegeen kaalintii ay ku lahayd dagaalkii meesha ka dhacay. Waana runtii wax laga xishooday. Waxaa kaloo ceeb iyo wejigabax ah Cabdishakuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waa saaxiibkay, waa ninaan muddo dheer soo wada shaqeynay. Ma doonayo inaan umuuraha qaybtood ka hadlo, laakiin inuu intuu soo istaagay yirahdo Kenya ha ka baxdo, iyadoo aan baarlamaan la horgeynin, iyadoo aan cid kaloo ka hadashay aanay jirin, waxay wejigabax iyo fadeexad iyo degdeg ku tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana jira qaybo
Marka ururka midnimadu macnaha
Midnimada maaha, anaga midnimada maaha, golaha qaranka.
Golaha qaranka. Golaha qaranka raalligu ku yahay in ciidamada shisheeye ay joogaan dalka?
No, kama Inay wadanka ciidamada shisheeye sida ugu dhaqsaha badan looga saaraa, la dhisaa ciidamo sharaf leh oo qaran oo Soomaaliyeed. Maamulada qabaa'ilka xaafadaha ka dhisan iyo maryaha ay tusheenna waa sharci daro qarankeena lidi ku ah, laakiin qaabka nabadda loo marayo ayaa wuxuu fogeynayaa kuna cayrinayaa inay kuwa iska daaya wadamo shisheeye kuwa ka fogfog inay u galaan goboladan iyo degmooyinkan. Waxaa hadda Jubba ka socda haddaan la soo dhaweynin hanaankaa ka wanaagsanna aan loo approach.
Aad baa mahadsantay xildhibaan. Aan ku imaada adiga. Xildhibaan, haddii qaar ka mid a ciidamada AMISOM ee dowladda mandate-kii macnaha lagu keenay ciidamada ay garab maraan oo ay dadka shacabka qaar ka mid ah ama la kala saftaan ama si wax u dhacaan, maxaa la gudboon inay samayso dowladda federaalka oo iyadu dalka maanta mas-uuliyaddeeda haysa?
Inta aanan ka jawaabin ka hor su-aashaas iyada waxaan jeclaan lahaa in aan dhinaca dastuurka marka hore ka fiirino qodobka 87aad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa qodobka koowaad, wuxuu leeyahay madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya a way qodobkaasi. B wuxuu leeyahay waa astaanta midnimada qaranka. C wuxuu leeyahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aas-aasiga ah ee dastuurka. Sidaasi darteed Soomaalidu waxay horta ku maamaadaa hal nirig ihi, hal bohol ihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaan intaas uga gudbayaa kasoko waajibaadka lagu leeyahay gudashadiisa dowladda kumeel gaarka, dowladda federaalka Soomaaliya. Jecelahay inaan idiin xaqiijiyo dadka ku dooda Jubbaland meelaha ay dastuurka iyaga ka anfacaya un inay ka qaateen, sida qodobka 49aad labada qodob ee ugu dambeysa ee ah xuduudaha dowladda xubinta ka dowladda federaalka waxay ku salaysnaan doonaan xuduudihii gobolada Soomaaliya ee jiray 1991-dii. Ugu yaraan labada gobol iyo wixii ka badan waa midoobi karaan xubinta dowladda federaalka iyagoo xor ah go-aankooda. Dhinaca kale waxaa laga maarmaan bal inaad dib ugu noqoto haddii aad fursad ii siisana, waxaan jeclaan lahaa saddexdaa qodob oo koob kooban inaan ka sheego. Tirada xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xubinta ka ah dowladda federaalka iyo degmooyinka. Kow, tirada iyo xuduudaha xubinta dowladda federaalka cusub waxaa go-aaminaya Golaha Shacbiga Qaranka.
Muxuu yahay biyo dhacaagu?
Biyo dhacaygu wuxuu noqonayaa maamulada, hogaamiyayaasha maamulada ka jira deegaanadaas, gobolada Jubbooyinka. Waa ka tacsiyadeynayaa shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay marka hore kasoo gaartay. Dhinacyada lugta kule dagaaladaasi waxaan jecelahay qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii kuwii geeriyooday ay ka geeriyoodeen, kuwa dhaawacyada u yaalla cisbitaaladana Ilaahay inuu caafiyo. Qodobka labaad, dhinacyada Ku dagaalamaya magaalada Muqdisho, waxaan jecelahay bal inaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka dooda igala qaybgelaya xusuusiyo. Aniga idinla hadlaya ee caawa dooda ka qaybgelaya, qoyska la ii tiriya ee Soomaaliyeed iyo qoyska aan dhalasho wadaagta nahay isku dilnay waxaanan Soomaali ka nahay. Waxay qeybaha ku dagaalamaya magaaladaas, ama Barre Hiiraale ha hogaamiye ama ha hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam, waxay isku dilayaan waxayan dadka Soomaaliyeed ka lahayn. Sidaasi darteed waxaan codkayga jecelahay inaan uga jeediyo caawa inay dagaalada daayaan iyo daadinta dhiigga dadka deegaanadaas ay isaga hor keeneen.
Aad baa umahadsantay, xildhibaan Ducaale. Waa isla su-aashii. Xildhibaan, su-aashii waa ka booday jawaabteedii. Waxaan ku weydiiyey haddii qaar ka mid a ciidamada AMISOM oo ka tirsan mandate-ka ay ku yimaadeen, maadaama dowlad federaali meesha ay ka jirto, ay garab maraan howlihii loo idmaday oo ay xataa u kala saftaan ama laba beelood oo dagaalamaya ama waxyaaba la mid ah, maxaa ku waajiba dowladda federaalka inay tillaabaha u qaado?
Ana horta dib baan u noqonaya 2007-dii, 2006-dii, I think inay 31-kii Oktoobar inay ahayd in ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya soo galeen. Ayagoo ku soo galay awoodo shisheeye, xasuuq fara badan ka geystay magaalada Muqdisho, barakiciyey 2,700,000, kuna dilay ilaa iyo 70,000 inta la qiyaasay, boqolaalna ay ku dhaawacmeen. Adduunku maalintaas waa completely waa ilaaway. Raggii shalay jooga halkan oo arrintaas ka soo jeedin, ciidamo shisheeye joogaan, inay maanta aqbalaan, ay dhahaan Kenya iyo Uganda iyo kuwa kan ay kala socsanayaan. I think that is a shame. I think that is a shame. Dadka Soomaalida inay hilmaamaan in Kenya iyo Ethiopia iyo qolooyinka Uganda dadka meesha joogaan inay Soomaali wax u qabsanaan. War Xasan Sheekh waa la handadaa, madaxweynaha Soomaaliya waa la handadaa maanta. He cannot do. Haddaad doonaysaan, gala webka BBC da gala, Xasan meesha laga istaajiyey, meeshuu maanta xukuumadda ka joogo. Waa nin dadaalaya, laakiin looma ogola tallaabo inuu qaado, uma ogola ciidamada bahalkii jooga inay wax qabtaan. Waxaan ula jeedaa waxaa weeye Kenya xaqdarray kusoo gashay. Rag walaalaha ka mid a caawa meesha gelay, Kenya waxay kusoo gashay in ay la dariraysa Al-Shabaab, inay dagaal inay Soomaaliya ku hayso. Uma aysan soo gelin inay dalka Soomaaliya wax u qabato. Aniga mid baan aaminsanahay: Etoobiya iyo Kenya waa laba dowladood oon darisnahay, dal bay dadka Soomaaliya ka haystaan. Isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Dadkayga Kismaayo ku dilaan, Muqdishay ku dilaan, Hargeysa ku dilaan, Boosaasay ku dilaan, and everywhere oo Soomaaliya maanta la kala qaybiy. Tan maanta la doonayana waxaa la rabaa Kenya wax laga sugo. Aniga Kenya waxba kama sugaayo. Ninkii safaaradda hor istaaga aniga waa caawo oo kuu soo diray, inkastuu kuu soo bixi waayo. Golaha Midnimada Soomaaliya waxay ka mid ahaayeen raggii shalay meesha taagnaa oo lahaa Etoobiya kuwii shala soo gala ma ogolin, Kenya ma ogolin, welina meeshii baan taagnaa. Aniga kama filaa ciidamo shisheeye oo maanta jooga Soomaaliya waxu qabanay. Ragga Soomaaliya hadday maanta caqli leeyihiin, ama Kismaayo ha joogan, ama Muqdisho ha joogan, ama Boosaaso ha joogan, ama Galmudug ha joogan, meel kastaba ha joogan, you guys, you failed. Waad ku kufteen. Sharaftii Soomaaliyeed meel baa uga dhacdeen, dadnimadii Soomaaliyeed meel baad uga dhacdeen, diintii Soomaaliyeed meel baad uga dhacdeen. Meel kasta, ama ha noqdeen kuwa mucaaradka ama kuwa dowladda sheegana, mid kastaba ha noqdeen. Imise gabdhood ayaa maanta Kismaayo, imise rarooda maanta Kismaayo ku dhimanaysa, Muqdisho imise kaada ku dhiman? 750 ka mid ah ayaa dibadda jooga magaalada Muqdisho. Thousands waxaa maalintii dhaweyd 48 maxaa la yidhahdaa, 50 qof baa ku dhimatay markii ciidamadu Kenyaatigu ay rasaasasa ugu qaybinayeen. Haddii ay dowladdu ay maqlayso
Maxaa la gudban dowladda?
Dowladda waxaa la gudban one thing inay samayso. Taa hadday caawa way maqlayaan ragga mas-uuliyadda, hadday taa sameeyaan, aniga one thing waxaa meesha ka maqan wax la yidhaahdo is-aaminaad iyo isu tanaasul la'aan. Soomaaliya maanta midda ka maqan waa taas. Ilaa dadku isu tanaasulaan oo nin walba ninka uu necab yahay uu jeclaysto, for the sake of the country, for the sake of the people, for the sake of the dadka Soomaaliyeed, that is the only way aan kaga bixi karno. Laakiin as long qolo ay fiirinayso Muqdisho, qolo kale Muqdishona ay fiirinayso Kismaayo, kuwo kalena ay Puntland fiirinayan, adeer, wax loogu talagalay waa yoolkan. Reality waxa weeye mas-uul baa tihiin, legacy baa ka tegi doontaan. Aadayu dadkan inaad wax u qabataan, dadkan Soomaalida dulmiga, gaajada iyo silca ku jira, oo aad differencegiina meel u tuurtaan, iyo inay dadka Soomaaliya dulmigan ku jiraan. Xasan Sheekh mid baan caawa kula dardaarma, waa madaxweynihii Soomaaliya.
Dadaarka waa gudbi doonaa.
Okay.
Adoo raalle. Aan ku imaado Maxamed, adiga aan ku imaado. Maxaa la gudbo dowladda federaalka haddii ay qaar ka mid a ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya aysan wax amara ka qaadan? Maxaa la gudboon baad isleedahay?
Su-aasha horta su-aal fiican, laakiin waxaan rabaa in yar inaan ku darsado pointiga hadda walaalkay iyo walaalahay ay ka hadlahayeen. Waxaan codsan lahaa horta really waxaan ka hadlayno, markaanu ka hadlayno systemka iyo nidaamka ka jira Jubbooyinka iyo problemka ka jira, iyo markaanu dowladda ka hadlayno.
Dowladdu waa system iyo nidaam taagan oo uu madax u yahay madaxweynena uu yahay Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarahana Saacid u yahay, Jawaarina baarlamaanka madax u yahay. Waa systemka iyo nidaamka maanta taagan. Horta inaan ixtiraamnaan leena, waxaan ka hadlayno u doodayno waa ixtiraamka systemka. Afkeenu inaysan qaban weeye inaanu ayaga la kalama dhigno ninka halkaa ka dagaalahaya iyo ayaga inay opposite isku yihiin oo dagaalka wada abuurahayaan. Yaynan arrinta ka dhigin, yaynan arrintu noqonin in dagaal laga soo ogayo Muqdisho. Horta halkaa nooga reeba. Taa waa system. Tan labaad waxay tahay dadka degaanka iska leh. Waa run, waa idinku raacsanahay. Dadka maanta jooga soo ma ah, iyagay ahayd inay nidaamka iyo siday wax u rabaan ka heshiiyaan. Waan ku eedeynaya, anugu goboladaas baan ka dhashay. Run ahaanti marka la fiiriyo saddexdaas gobole maanta laga hadlahayo, waan eedeeyaa odayaashayda. Waan tan hadda sheekadayda ku bilaaban lahaa, waxba yaynan Xamar joogin eh, dhulka aad ka timaadan inta tagtaan ummadiina wacyigeliya oo nidaam iyo system ku baraarujiya. Waa weyga ugu fiican aan filahayo. Su-aashii marka taas aan ka gudbo oo runtii aan ka dhowrsanaano inaan dhahno dowladdaa soo abaabusha. Horta arrintaas waxaad muddaa xogaa yara inay culays keeni karto, systemkii baan dhaawacaynaa. Marka yaynaan ka dhigin nimanka halkaa ku dirirahaya iyo mas-uuliyadda maanta meesha noo joogtay systemkaan aan fiirsanayno inay aanan ka dhigin wax balance ah oo isku fikrad iyo isku maskax iyo isku caqli ah. Waa idin ka codsaday arrintan. Markaan usoo noqdo hadda su-aashaada igu celi, maxay ahayd? Raalaadoo iga ah.
Adoo raalliya, su-aashu waxay ahayd haddii ciidamada AMISOM meel kasta ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan ama xagga ha joogaan, haddaysan dowladda federaalkaahi waajibaadka ay siiso ama waxay u baahan tahay aysan qaban oo ay ku amar diidaan, maxaa ku waajiba dowladda federaalka inay tallaabaha qaado?
Run ahaantii horta dowladahan AMISOM nidaam bay meesha ku joogaan, ixtiraam mudan, sharci bay ku joogaan, amar bay qaataan, meel alla meeshii laga soo dirayna wixii looga sheego way fuliyaan.
Yay ka qaataan amarka?
Waxay ka qaataan hay-adaha usoo dirsaday ee mushaarka iyo biilka siiya. Taasi aan dib ugu gudbi.
Waaya, hore.
Oo sugaad, shaqadooda waxay tahay inay systemka iyo nidaamka Soomaaliya ilaaliyaan. Hadda bal eeg.
UN-keena kaga
UN-keena waa kaa, waa kaa.
Uma baahnaa.
Anigu hadda inaan la aado meel kale ina amarka ka qaataan oon dowladdii systemkeena aan ku waxayna maaha.
Iyaga approve.
Dowladdu way ku leedahay fikrad, way approve garaysay, baarlamaan baa ansixiyey, soo geliya wadanka. Dabal fiiri hadda maanta Soomaaliya meesha ay taagantaana dan bay u ahayd, maynaan gaarneen maanta haddayna nala joogin. Runaantii markaan ka hadlayna wey fikrad systemkan iyo nidaamkan habkan dowladaha ay u shaqeynhayaan iyo ciidankan jooga, dhaliila ha yimaadaan, dhaliilo waa imaan kartaa, waa dhul dagaal. Tiina haysataa ka daran ciidamada maanta jooga. Run ahaantii markaan ka hadlayno, tiina haysatay baa ka daran iyo meesha lagu sugnaa oon ciido waxba ka qaban karin. Marka taa waxaan mar labaad kusoo ceshanhayaa waxay tahay, run ahaantii madaxweyne wax badan buu sameeyey ama systemkii dowladdu howl badan bay ka qabtay. Waan kusoo celiyay arrintaas baan u malaynaya.
Maxamed, aqoon-yahan Soomaaliyeed baad tahay, wax badan baad og tahay. Waxaan ku su'aalay haddii ciidamada Soomaaliya inay usoo gurmadaan u yimid oo ciidamada AMISOM ah aysan ka qaadan waajibaadka iyo amarka dowladda federaalka, maxaa la gudba dowladda federaalka?
Waxaa la gudboon inay u marto sharcigii iyo habkii ay ula xaajoon lahayd ama ugu sheegi lahayd khaladaadka jira. Meel loo sheegi karaa jirta, UN kay u qoraysaa riboorka, una sheegi kartaa, ayagana way u sheegi kartaa. Wax sahla wey wax meel.
Aad baad umahadsan tahay. Hiirad, adigaan ku imaado. Hiirad, waa isla su-aashii, su-aashu waa kooban tahay. Haddii dowladda federaalka ee ka talisa Soomaaliya ciidamadii AMISOM oo inay gargaaraan loo soo diray oo dalka jooga, meel walba ha joogaane, ay ku amar diidaan oo amar ka qaadan waayaan, maxaa ku waajiba dowladda federaalka inay samayso?
Horta dowladdu waxaa waajib ku ah haddii taasu dhacdo, waxna waa wax muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisa jooga mas-uulka u ah uu xaq u leeyahay. Ninkan waa ajnabi yimi, ay international law iyo dariiqada loo marana ay leeyihiin, waxaa ku waajiba inay caalamka uga dacwoodaan. Laakiin waxaa jira definition, arrintaas waxay u baahan tahay qeexiis. Anigu waxaan kasoo horjeedaa Uganda oo xasuuq ba'an dhibaatooyin badan ka geysatay Muqdisho. Waxaan kasoo horjeedaa, waxaan ahaa ninka ugu horreeyey ee abaabulay mudaharaad lagaga soo horjeeda Kenya, iyadoo dad fara badan ay aniga noo arkaan, aniga iyo Ducaali asxaabteena noo arkaan dad jahawareersan.
Maxaa iskaa bedelay marka mudaharaadkaagu?
Sidii baan Kenya uga soo horjeedaa, sidii baan uga soo horjeedaa xaafadaha qabyaaladeed iyo xuduudaha qabyaaladeed iyo midabta koorka wadankeena ka jiraya maryahan lasoo tushay. Laakiin maslaxadii maxay ku jirtaa haddaan qofka fahmi karin? Baarlamaankii dowladda federaalka meel gaarka ah ee Muqdisho joogay baa wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu abaabulayaa dagaal dad looga soo horjeedo. Waa baarlamaankii Muqdisho ka jiray gudihiisa. Iyagiibaa international community iyo u tegaya hay-adaha United Nationka Muqdisho la joogay u tegaya oo aan number aan yarayn ah. Dadkii deegaanka u dhashay, xildhibaanadii, prime ministeradii hore, issuega u baahan in la define gareeyahay waa very clear. Issuega la isku haystaa maaha qodob constitutional ah, Ee waa damac qof walbaaba uu damcay inuu sida isaga ay la tahay uu u leexiyo qodobadii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka ugu jiray. Qolana waxay u isticmaalaysaa dastuurku wuxuu qeexayaa dowlado federaal ah oo ay dhisanayaan dadka deegaankaas u dhashay. Dowladduna waxay rab aniga principally anigana principally kan dowladda ayaa la jiraa, laakiin qaabka ay u martay, wadiiqada ay u martay ayaa waxay noqotay wadiiqad caadifadeed oo abuurtay caadifad. Taasna waxaa ka sii daran oo ka fog oo dhibaatada labaad keentay, Kenya maanta shir jaraa'id bay qorsheynayaan sida aan ka warhayo ilaa beri inay soo saaraan. Dagaal baa la iclaamiyey, qayb ciidamada dowladda ka tirsan oo la sheegay, lasoo sawiray inay dagaal kusii socdaan, inay Kenya weeraraan. Waxaa lasoo sheegay Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagana dowladda hoos yimaada inay duulaan ku qaadayaan Kenya. Waxyaabahaasoo dhani waa tira dowladda Soomaaliyeed ka imanaya haddii aanay deg deg uga jawaabin oo aanay shirar deg dega ka qabanin, iyadoo lasii tixraacayo wasiir ku-xigeenka hadalkiisii. Marka waxaan aaminsanahay hanaanka dowladdu ay rabto inuu saxan yahay, laakiin wadiiqadii ay u martay inuu ahaa wadiiqad caadifadeed dhibkana kalifay.
Dabcan kulligii waa ka wada gaabsateen waxa ku waajibka ah haddii amarka waaya Xildhibaan, su-aashaas ayadaa laftirkeedaan ku weydiinahaya, adoo soo koobahaya fadlan.
Waan ilaaway. Aan dib ugu soo boodo. Horta marka hore mar kale waxaan ka tacsiyadaynayaa in walaalkay madaxweynihii ama hay-addii ugu sarreysay ee qaranka Soomaaliyeed uu ku eedeynayo inuu dagaala ka abaabulayo magaalada Muqdisho. Waajibaadkiisu taas maaha, waajibaadkiisu halkani ka qoran yihiin, waa tii aan akhrinayay. Dhinaca kale, qodobada dastuurka ee dhismayaasha maamul goboleedyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ka asaasmaya, haddii aad xaqdoon tahay ama aad xeerinayso, qofku wuu hadli karaa intuu mujtamac soo hor istaaga, laakiin waxaa la rabaa waxa aad sheegaysaa inay xalaal yihiin. Anigu ma qorin, waxaan rajeynaya adiguna ma qorin, dadkii wakiilada naga ahaabaa qoray. Sidaas darteed waxaan ka xumahay in madaxweynaha oo ahaa astaantii qaranka Soomaaliya hadda aad leedahay isagaa mas-uulka ah dagaalada ka soconaya. Arrintaasi
Aniga hay eedayn.
Waxay raalli ahow.
Madaxweynaha waxaa ka soo qaatay waa baarlamaanka.
Dhinaca kale Dhinaca kale waxaan jecelahay dadka diida ama dhaliila joogitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya, kooska aan kasoo tagno, consequenceska waxay noqdeen joogitaankooda. Mas-uuliyadda yaanan arkin joogitaankooda, yaa mas-uul ka ah joogitaanka ciidamada shisheeye ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab, Cabdicasiis, aan kaaga jawaab.
Siinaya.
Adoo soo koobaya.
Waa ka baxaya hadal.
Ducaale, Ducaale.
In yar raalli ah. Kuwa diidan hanaan xasiloon ama dowladnimo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hana qaada ha adeegsadeen hanaanka marya kalaraynta ah ee ay deegaanadooda ku marqaamiyeen. Dhinaca kale joogitaanka ciidamada Kenya ka hadalkeeda waxaa iskale dowladda Soomaalida, ama wasiir ku-xigeenka ha ka hadlo ama afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaruhu. Baarlamaanka dowladdu iyadaa ah, ra-iisul wasaaruhu isagaa ah howlfuliyaha dowladda, isagayna xaq tahay isaga inuu ka hadlo ama cid codkiisa ka hadlaysa. Sidaas darteed dhaliishaadu ma noqonayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu go'aan
Xildhibaan, aad baad mahadsantahay. Xildhibaan, dadweynaha barnaamijka qayb bay kuleeyihin, iga raalli lahaada. Dadweynaha barnaamijka qayb bay kuleeyihin. Ducaale, waa ku imaan doonaa. Waana sugaynaa haddii aan la yidhaahdo hal iyo labo iyo saddex iyo afar ciddii ka qayb qaadan karta. Halo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Horta islaamiya kulligiin.
Haye walaalow, magacaagay meeshaa ka soo hadlasay, dareenkaa ku hadda barnaamijka haddii aad la socotay.
Magacayga horta barnaamijka horta ku waa islaamiya. Magacayga markuu ku bilaabo waxaa la yidhahdaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Gaas baan kasoo hadlayaa. Magacayga waxaan kasoo hadlayaa magaalada reer Yurub, Brussels baan kasoo hadlayaa.
Axmed Gaas baad igu magacaawday. Axmed Gaas, soo dhawow. Maxaa barnaamij ku daraysaa?
Waxaan ku leeyahay barnaamijka horta waa salaamaya kulli Cabdicasiis iyo Cabdicasiis Xildhibaan iyo kulli waan salaamayaa.
Waan ku salaamaya.
Salaan kadib waxaan ka hadlayaa laba qodob. Labada qodob mid horta bal ha fahmaa nimanka doodayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii dalka horta. Inaysa ku tilmaamaan dadka idaacadahan ay ku sheegaan ama saxaafaddu ay ku leeyahay hadda inta media dhegeysanaysa ee madaxweynihii la caganayo, horta waa dhibaato horta aad aada u qalafsan, ma faham. Midda kale, mandate ku soo gashay ciidamada Kenya waa la garanayaa, Soomaali dhanna way garanaysaa, taariikhdana waa gashay oo wayna geli doontaa waxay horta ku joogtay macnaha Soomaaliya. Mid waa taas oo ka hadlayo, waa arrin aad oo macnaha indhacadayn baahsan ama dagaal qarsoon ay kusoo gashay Kenya dalka Soomaaliya. Mandate-na maysan lahayn, baarlamaanna maysan, xukuumaddii ugu dambeysay kumeel gaarka ahaydna ayadoo ku dhegan waa tii xilkeedu dhamaaday. Taa waa tii horta Kenya. Caawana waa ayaadaro inuu qolana ay Kenya difaacdo, qolana Ethiopia difaacdo, qolana AMISOM difaacdo, waa ayaadaro. Waa qabiilkii oo hadda ajaanib aan difaacno loo bedelay. Midda kale oo ka hadlaya waa midda Xasan Daahir Aweys.
Wax iscafiyey iyo wax alleele hadda oon alleele dhibaato geysan ma jiro. Dhibaata laysku wada geysta, laakiin maanta waxa aan taaganahay mugdiga annagoo ka baxno iftiin u baxnay, inaan ilayska noo baxay aan wada eegano oon alleele aan u wada riyaaqno oon eedii hore ee dowladihii hore aan ku burburino, welina oo wadna aan ka tagno. Runta waxay ku jirtaa dowladda maanta joogto oo kumeelgaad ka gudubtay ee alleele federalismka ku socoto in la abaaro oo la kaalmeeyo oon eed lala soo fadhiisan televisoonka, madaxweynihii la garaafay, xukuumaddii la garaafay.
Axmed, Axmed, Axmed. Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waana kaa mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dad badan baa qadka ku jira, qadkii oo dhan baa isku baareeyey. Jaaniskaan siinaynaa qofka ku xiga hadday suuragal tahay. Qofka ku xiga, halo, may maqashaa?
Wuu dhacaya.
Halo.
Arrintaas sii galo.
Waayahay. Ducaale, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
In adeerow, sidaan la soconno dowladda Kenya labadii kun iyo
Asalaamu calaykum.
Iga raala walaale. Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale.
Walaal, magacaygu waa Caasho Luul Duraan. Waa salaamay Cabdicasiis Xildhibaan iyo Maxamed iyo Hiirad iyo Ducaale, kulli waa wada salaamay.
Caasha Luul, soo dhawow.
Walaalow, arrinta horta Kenyaatiga oo dhulka Soomaaliyeed marka laga hadlayo, Kenyaatigu waa dad ku yimi magaca AMISOM, hase yeeshee waa dad u jeeda ama u janjeera hal dhinac. Secondly, dhulka Soomaaliyeed in dadkeena la lumaado ama dadkeena la baabi'iyo ama ilmaheena iyo tabcaana la keeno Muqdisho, horta waa wax aad loogu xumaado. Waa meesha lagu jihaadi lahaa Kismaayo maanta, sababtoo ah dadkeena wada dhaawaca ayaa meel walba la keena. Xaq miyaa taas, Duraan?
Caasha Lula, barnaamijka haddaad wax kale ku darayn waa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan madashana dadka jooga waa ku maqlaayaan. Qadka xiga ayaan fiirinaya hadday suuragal tahay. Qadka xiga, halo, may maqashaa? Halo, halo. Fadlan TV-ga hortaada iska gaaba hadday suuragal tahay qadka markaad soo gelaysa. Halo, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Walaalay, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, dareenkaa ku hadda barnaamijka labadii qodob aan ka hadlaynay haddaad ku darsan karto wax, soo dhawow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa waa Caasha.
Caasha, soo dhawow Caasha.
Haa, waan dhawaaya, kulligiin waa islaamay.
Waa kaa qaaday.
Barnaamijkana waa si fiican baan u dhegeysanaya. Run ahaantii waxaan u malaynaya dadka meesha fadhiyo ee maxay ahayd ee Kismaayo dhibaatada ka socoto ee dadka lagu xasuuqayo ee Kenya maaragtay sharci darrada ay ku soo gashay. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa dawladda inay gasho ee dadkaasi ay macnaha nabad dhex dhigto. Runtii dad badan baa ku baaba'ayo, waa la yaqaanaa waxay Kenya u soo gashay ee meesha degadaha iyo maxay ahayd ay u soo gashay, meesha dhaqaalaha ugu jiro Kenya wuxuu meesha u fadhidaa, wax kale u fadhida ma jirto ee dadka Soomaalida ku baabi'inayso. Marka waxa kale waxaan ka codsanaya dawladda inay gacan ka siiso meesha. Intaasaa naga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay Caasho, waan kaa mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga waa soo dhaweynaya hadday suuragal tahay oo ku jiro qad xiga. Waayahay, aan u soo noqdo madashayda. Ducaale, waxa aad ku dari lahayd iyo dardaarankaaga ugu dambeeya raacso.
Maxaa dowladda? Niyow, dowladda waxaa la gudboon inay horta shacabka Soomaaliyeed la tashato. That is the first things. Dowlad aan shacabkeedu gadaal joogin, baarlamaanka wax uu taraayo ma jiro. Baarlamaanku way fail garoobeen, waxay ku fail garoobeen aan kuu sheegaya. Waxay isu keeni waayeen, waxay ka hadli waayeen dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata. Iyagu way dhargaan oo dad baa ilaalinaya, laakiin shacab malaayiin kumanaan malaayiin Soomaaliyeed oo maanta gaajoonaysa Muqdisho joogtaa jirta, ayaguna dadkaanu ay cunto cunayaan. Taa horta islaamnimo ma aha, taas mas'uulinimo ma aha. Waxaa sharaf darro iyaga u ah. Midda labaad, waxaa sharaf darro u ah in dad iyaga lamida ama kaba liitaba, Kenya iyo Ethiopia way ka liitaa, Soomaaliya waa wadan qani ah, dadkeeduna dad nool yihiin, laakiin hadday helaan madax u istaagta waxa aan maanta wadankan ku joogno. Xaaskayga 5 days ago, 7 days ago, xaaskayga London bay ku umushay, dhakhtar bay gashay. Ma ahayn qabiil nimanaan isku qabiilnahay iyo dadaan qaraabanahay iyo system baan ku noolanahay. Systemkii baan qaabilay, way i qaabileen. They didn't ask an religion kaana in Afrikaan ina madowahay. Nimankanu wixii aniga xaaskii u baahnay bay u sameeyeen. This is the system aan Soomaaliya u baahana. 4.5 waa xaaraan. Waxa lagu soo dhisana baarlamaanku waa 4.5. Unless we break up, ilaa aan burburino oo aan ka dhigno nin haddaan xildhibaan oga inuu nin Soomaaliya watan uu yahay, I have to inaan isaga choose gareeyo. I have to elect him. Unless aan saas gaadhno ee nin inta kursi inta la soo kaxaystay dowladaha derisku soo kaxaystaan ee doonayaan Soomaaliya intay saas ku jiraan, weligan kama baxayno. Midda rabo oon ugu dambaysana waxaa weeyaan Baarlamaanu Ilaahayna waa idin eegaya, Soomaalina waa idin eegaysaa. Xasan Sheekhow, Soomaali Soomaalina ku eegaysa, Allah subxaana wa tacaala ku eegaya. U janjeerso mar kastaba dhinaca Soomaaliyeed. Stand with your people. Dumarka Soomaaliyeed Muqdisho ku gaajoonayaan, Dhadhaab bay ku gaajoonayaan. Ii sheeg ninka weli dowladda ka tirsan hata Dhadhaab tago oo silcaya ka hadlaya ma jiro. Finally, anigu waxaan u baahanahay system dadka Soomaaliya daryeela. I don't care qabiilkaan ah. This is what I want to tell Somalis. Hadda adiga Daaroota ama Hawiyata ama Isaaqta is up to you. I need a system oo i protect garaynayo oo dadka Soomaaliya ilaalinayo. David Cameron haddaan marqad maanta u diro, wallahi been kuma sheegayo, waan la kulmi doonaa next week. He's gonna respond. Laakiin madaxda Soomaaliya, they don't. Aniga Kenyana ma rabo, Ethiopiana ma rabo. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay dadkeeda daba istaageen. I wanna work with the government. I'm ready with it. Si dadka Soomaaliyeed ay nabadgelyo u helaan, caafimaad u helaan, waxbarasho u helaan, dulligan iyo dud iyo waxaan ku jirno. Dadka Soomaaliyeed maanta waa dadka kabahaas oo lagu tunta. Kenya waxay ku dhisantaha waa dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed. Ethiopia maanta waxay ku dhisantaha waa dhaqaalaha Soomaaliyeed. Yurubna waa u jeedaa iyagoo 20 sano jooga dhaqaalaha ay ku leeyihiin. We are not dumb. We need to tell international community, look, Kenya way diiday in Ethiopia iyo dal kale ay wax uga sheegtay markii 2007-dii ay dagaalamayeen electionkii. We need inaan istaagno, aan dhahno, we need this country to sort out Somalis. Annagaa Muqdisho gacanteena ku duminay, and we have to build it in our hand, in our unity. Laakiin markii reere loo rafadhiiso kuwan waa aan dhamaystirna Because this is the final message to the people of Somalia.
Aad aad baa umahadsantahay.
Idinkeeda jirta madax keligeed wax ma dhisi karto. Shacabka Soomaalida haddaysan ka bixin gobolaysigan, qabyaaladan, dulmigan ay iyagu ay ku taageeraan ninka dadka laynaya ama ninka dadka xasuuqaya, oo in cadaaladda sida systemka wadankan aan ku noolnahay carruurteeda. Wadankan ma jiro cunug Soomaaliyeed oo aan iskuul tegin in Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ii sheegay in 25 ay magaalada Muqdisho percent keliya ka tagaan, 75% inay banaanka joogaan. We need to build Somalia with truth, with unity, not like in a rhetoric iyo gobol baa.
Aad baa umahadsantahay qiiradaada wadaninimana, aad baad ugu mahadsantahay. Maxamed, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku weydiiyey su-aashii ahayd, aan kugu soo celiyo, dardaarkaaga waa raacsan doontaa. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax badan og baa tahay. Waxaan ku weydiiyey haddii ciidamada AMISOM ay diidaan amarka dowladda, yay maxaa dowladda tallaabo ku ah? Waxaad igu jawaabtay Qaramada Midoobay hay'adii soo dirsaday inay sameeyaan. Maxay dowladda federaalka meesha u joogtaa oo ay dowlad u tahay haddii ay wixii iyada la soo gudboonada ay adduunka kala tashanayso?
Horta aan kugu wax yara background baan rabaa inaan ku noqdo.
Ada soo rabay dardaarkaaga ku darso.
Dardaarankaygan ku darsanahay. Soomaaliya maanta system bay ku jirtaa. Xaaladan maanta aan ku jirno, xaaladii ka horreysana qof walba wuxuu u yahay.
Soomaaliya waxaa naloo sheegay kumeel gaarka in laga baxay, dowlad rasmiya ay timid, go'aankeeda leh, heshiiskeeda leh, saxiixeeda leh oo full power ah.
Dowladdu dowlad hadda dhalatay oo aan awood lahayn weeye. Sideedana waxaan rabaa in malyar ka saxaan rabaa. Dowladdu waa shacbiga horta. Xasan Sheekhna maaha, Saacidna maaha. Dadka sixi kara waa annaga, dadka la xisaabtami karna waa annaga. Laakiin haddaan kala safanno oon groupna xagga ay wax ku beertaan oo interest ka raadiyaan, groupna Xamar ay ka raadiyaan oo ay wareeriyaan, waxaa hadda taagan maanta madax mas'uuliyiinta saas waa.
Absolutely.
Kii aniga matalhayaa midna wuxuu ka soo haqaylinhayaa xagga oo dadka iskugu baridanaya. Nina wuxuu ag fadhiyaa Xasan Sheikh oo been u sheegaya ayuu leeyahay anaa dadka mas'uulka oo been baa laga sheegaya, waa la waxaynaya. Marka waa inaan fahnaa dowladdu waxay tahay. Dowladda aad maqlayso waa shacabka, waxba maaha iyagu. Hadday berri dadku kacaan waa tegayaan, meeshii ay ku noqdeen iyo meeshii ka yimid bay imaanayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego systemka maanta Soomaaliya ka jiray aan lala yaabin. Research baa lagu sameeyey 2004kii baa la soo bilaabay baan u malaynaya, markii dowladaha ku meel gaarka ah la sameynayay. Waxa kan in 4.5 iyo 5 aan ku noolaano waa resultigii ka soo baxay researchkii la sameeyey. Xaqiiqadii Soomaali waa kala tagtay, midnimadii waa luntay. 4.5 wuxuu ka yimid iisu walaal, wuxuu ka yimid researchka ay sameeyeen adduunka. Xaqiiqay noqotay Soomaaliya inay si kale maanta ku noolaan karin oo loo raadiyo dowlad federaal ah oo xal loo arko. Islama noolaan karaan. Soomaalinimada hadda iyo qiirada naga muuqataad arkayso gudaha markaad tagtood arkaysa dadku meesha kala taagin, maalin walba media aad ka arkaysa. Laakiin adduunku xal buu u arkay. Kow, xalkaasoo loo arkay see lagu fulin karaa wey. Shabaab baa meel walbaba na haystay, ummadihii baa kala yaacay, ummaddii waad ogatay dhibaato lagu noolaa. Aska ciidan uma hayno, dad uma hayno iska qaadi karo wadaninimo leh oo inta is urursada maanta odhan karo waraan iska saarna nidaamkan, systemkan ma anfacaye, adduunka oo dhan baan isolated ka noqonay.
Dardaarankaa ugu dambeeya.
Haddii badbaado loo arkay markii maanta in gargaar loo soo diro dadkii, systemkii maanta 2 sano lagu noolaa iyo maanta way kala duwan tahay. Soomaaliya saa qabo.
Dardaarankaa ugu dambeeya.
Dardaarankaygu marka waxay tahay Dowladda waxaan kula dardaamahay laba arrimood.
Soo koobaya fadlan.
Awalan, horta waa inay shacbiga maqlaan. Shacbiga marka ay maqlahayaanna ma aha inay ninka interestigooda ka arkaan keliya kala xaajoodaan wax dadku ay ku noolaan lahaayeen. Xaqiiqadu waxay taallaa meelaha ay dhibaatadu ka jirto. Dadku isku xaq lama helo, isku si looma noolo. Iskuullada meel walba laga dhisayo meel walba inay gaaraan weeye. Biyaha la qodahayo in la wada geeyo weeye.
Arrintaas waa inay dowladdu horta tustaa inay dadku aaminaan. Waa awalan. Siyaasiyiinta matalahaya gobolada Soomaaliya ee isdhex yaacahaya ayaga wareeriyana waxaan ka codsanaynaa meesha ka yimaadeen inay ku celiyaan, yidhahdaan halkiina soo dhista. Baan dowladdu maalinba usoo istaagin muran iyo wareer iyo jahawareer oo hebel baa lasoo dirsan midna aan la dhihin. Dowladda systemkeeda dowladnimo ama siyaasadeed wax badan inay ka bedeshaan qabnaa annagu.
Aad baa umahadsantahay Hired, adigoo comment ka bixinahaya dadweynihii nala soo hadlay iyo dardaarankaaga ugu dambeeya, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad uga cudur daaranayaa siduu hadalka u define gareeyay saaxiibkay Cabdilcasiis. Waa soo dhaweynaya aragtidiisa, laakiin waa muhiim. Anigu waxa aan ka hadlaya markaan wax soo qaadanayo waa inaan hayaa reference, because waxa aan ku magacoonahay ama aan meesha ka hayaa waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasuna maaha inaan ku takrifalo oo ay berri aayaha ubadkayga iyo aayahayga ay saameyso. Referencega aan soo qaatay waa afka xildhibaanada dowladda federaalka ay ku hadlayaan ee Muqdisho jooga. Haddii loo baahdana caddaynteedii waa hayaa. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Marka ugu horreysa, kow, waan kasoo horjeedaa soo gelitaankii Kenya. Ninkii ugu horreeyey ee banaanka soo istaagana waan ahaa, waana kasoo horjeedi doonaa inta la helayo wiil Soomaaliyeed oo sharaf leh. Ciidamo qalabsida oo Soomaaliyeed xaafadaha qabyaaladeed iyo maryaha ay soo tusheen waxaan u arkaa xuduudo qabyaaladeed oo shacabka Soomaaliya dhex yaalla in laga qaadana loo baahan yahay. Taasna iyadana laabta geli. Dowladdii ka qaadi lahaydna waxaa loo baahan yahay inay noqoto dowlad midnimadii shacabka iyo kalsoonidii soo celisa. Xasaasiyaad baa jira. Pointkaygu wuxuu yahay wadiiqadii loo mari lahaa baan ku kala duwannahay. Arrinta Kismaayo ka dhacday waa gaf cad oo aan geedna lagu gabanin oo ay sameeyeen qolada Kismaayo joogta ee maamulka ah iyo dowladdaba, labadooduna ay mas-uul ka yihiin shacabkii meesha ku dhintay, iyagoo awooda inay wada hadlaan. Nasiib daradii dhacday ee aan dhinaca labaad ka eedeynaya waxay tahay in prime ministerkii dalka uu tegay magaalada iyo shir 800 oo erga ah ay fadhido oo la qiimeyn waayo, islamarkaasna qiimeyntii la siiyey 12 qof oo madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin laysku daray Muqdisho iyo Kismaayo kala joogay, la yiri kuwanaa diidan, 800 peoplena la tixgelin waayo. Waa historical mistake, taasna waa diidanahay. Haddaan kusoo noqdo arrinta nabadda iyo dib u heshiisiinta, arrinta Xasan Daahir, waxaan codsanayaa arrintaas in dowladdu ay fiiro gaaraas mar labaad siiso iyo mar saddexaadba. Xasan waa khabiir Soomaaliyeed soo arkay, istaagay boonkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, soo tijaabiyey khasaarooyinka waddankeena lala maagan yahay iyo wadiiqooyinka loo marayo. Kuwa idinka idin dacminaya, idin haya, wax idin sheegaya iyo kuwa dadka idinka soo horjeeda, rag badan oo kamid a ay maaragtay dacminayaana inay isku mid yihiin. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad arrintaas looga fiirsado. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogto laba arrimoodba xoog la saaro. Tafraaruqa iyo kala maqnaanshaha inaga dhexdeena ku dhex jira waxaa ka faa'iideysanaya cadow walba oo ay Soomaali leedahay. Haddaan gacmaha laysu qabsanin, aan lays eedayn, haddii Duraano midna aan la accept garaynin, waa dhib. Dhaliishayda waxaa ku jira dadku waa inay bartaan debate, dood waa inay bartaan. Cillado fara badan baa inu kusoo kordhaya, maalin walba inu kusoo kordhaya. Dad baa qulubta laga dilaya. Axmed Ismaaciil Samatar baa ugu dambeeyey. Laba qof baa waxyaaba yar isku qabsanaya, waxaa leeyahay, "Wow, adiga sidan ma tihid, halkan waxba kama tihid." Waxyaabahaasoo dhan waxaynu u baahannahay inaynu national awareness ka soo saarno. Arrinta kaleeto aan jeclahay inaan saaxiibkay aan isagoo iga mahadsan inaan ku dhaleecayo, anigu waan ka sarreeyaa dadkaan anigu ka dhashay iyo kuwa ay hebel ka dhasheen ima kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Hawiye, Daarood, Isaaq, cid walba waan aflagaadeynayaa, waan ammaanayaa, because waa Soomaali, anna Soomaali baan ahay. Nina qabiil Soomaaliyeed igama xigo, nina degaan Soomaaliyeed igama xigo. Soomaaliya Soomaali baa iskale, dad midaynu nahay. Wadankeena iyo ummadnimadeena iyo sharafkeena waxaynu ku ceshan karnaa inaynu iscafino. Ina Godane idaacadda ku taalla hadday ku jirtaa, idaacadda ku taalla Baraawe ee Alfurqaan la yidhahda, anigaa ka hadlay anigoo baryaya le: "War walaalayaalow, nabadda hala qaato. War walaalayaalow, aynu iscafino. War walaalayaal, aynu heshiino." Waxaan u baahannahay mujrim walba, maadhar walbaynu u baahannahay. Maalmaha aan sidan lahaa 1993 bay ahayd oo aan Muqdisho qoraaladan ka sameynaynay. Jabhadihii shalay baa maanta maamulada kala haysta oo jooga, iyagoo shalay qabaa'il iyo jabhadaha na dilayay ayay maanta maamulo iyo baalkay noo soo samaysteen. Haddaynu nidhaahno waryaa dembi galay, maxkamad ma kala saari kartaa? Ma jirto. Adigaaga ah Cabdicasiis, dad baa ku haysta oo farta kugu fiiqayo kule Cabdicasiis gacanka kor muxuu ahaa, lama saari karo. Marka waxaynu u baahannahay reconciliation dhab, waxaan ku iman karaa inaynu iscafino.
Aad baad umaadsantahay xildhibaan. Hal daqiiqaad haysataa, dardaarankaaga ah adigoo raalliya iyo wixii commentiga dadkaad ka dhigi kartid.
Waayahay, magacooda marka hore anigu ku hadlaya ka qaybgalayaasha doodan iyada ee caawa, waxaan jecelahay inaan marka hore idinkaga mahad celiyo weliba telefishinka Horn Cable iyo Duraan Cabdullaahi Shirwac. Jecelahay inaan si kaliya laaba idinkaga mahad celiyo doodaha xasaasiga ee dadka Soomaaliyeed lagu heshiisiinayo ee aada halkan ku qabataan. Dhinaca kale, waxaan jecelahay in shacbiga Soomaaliyeed jeclaan lahaa inaan kula dardaarmo inay iska diidaan Kuwa doonaya inay darajo adduun ku gaaraan dhiigooda.
Maasha Allah.
23 sannadood iyo in ka badan ayaa la daadinayay. Dhaawaqyada ka soo yeeraya kooxaha aan idin arxan aan idin naxariisanayninna, waxaan dhihi lahaa ka digtoonaada. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay oo aan jeclaan lahaa, hadday suurtagal tahay, inaan iyadna halkan ka jeediyo in dowladda Soomaalida ay raaligelin ka bixiso sidii ay ula dhaqantay dadkii ama mas-uuliyiintii ku guuleystay ama suurtageliyay imaanshiyaha Xasan Daahir Aweys ee magaalada Muqdisho. Waxay la tahay afka iyagu inuu noqonayo caawa mid nabadoonnimo. Ujeedadeenu maaha daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed.
Absolutely.
Dhinaca joogitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaalida ahi, waxaan leeyahay ama qabaa hadaladii aada lahaydeen ee ahaa haddii Soomaali mid aan la helo, Soomaali diideysa dulliga iyo gumaysiga, waxaa suurtogeli doonta mustaqbalkeennan mugdi ayaa la geliyay. Waxaan jecelahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo idinka iyo naftaydaba kula dardaarmo inaan diidno in ubadkeenna mustaqbalkooda la geliyo mugdi kale in la geliyo.
Masha Allah.
Waana mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga inta aana soo gabagabayn aan u mahad celiyo, intaana soo gabagabayn aan idhaahdo aad baa hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida guudka ka joogta, maadaama lagu soo jiray toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya. Guud ahaantood ummadda Soomaaliyeed sheegta, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, wadaba meel walbay joogaan, hambalyaan leenahay 26-kii Juun, 28-kii Juun iyo weliba 27-kii Juun iyo weliba 1-dii Luulyo. Saddexdaas dabaaldegba si fiican baa loo dabaaldegay, ummadduna dabaaldegtay. Hambalyo ayaanu leenahay. Intaan barnaamijka soo gabagabayn aanu mahad celiyo Cabdicasiis xildhibaan oo ah qoraas Soomaaliyeed oo caawa barnaamijka igala qayb qaatay. Sidoo kale aanu mahad celiyo Dr. Maxamed Cabdi Cumar oo ah kalkaaliye professor jaamacadda London Metropolitan University oo ku taala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ducaale oo caawa qiiro aad u sarreysana geliyey waa Ducaale Ciise Yuusuf, xogayaha arrimaha dibadda Golaha Midnimada Soomaaliya. Sidoo kale aan u mahad celiyo Cabdulaahi Cali Hiirad oo ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Qaranka Soomaaliyeed. Intaan barnaamijkan ka bixin, hadduu idin dhaafo waxaad ka dheehan kartaan barta YouTube-ka Horn Cable TV Universal uu ku Horn Cable TV uu ku leeyahay, waa HCTV London ayaad ka dheehan kartaa, Ras Media, Hadhwanaag News iyo meelo badan oo kalena waad ka dheehan kartaa. Intaan barnaamijka bixin aan u mahad celiyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil iyo weliba Triig iyo weliba Siciid Yare oo barnaamijkan si wanaagsan ila falanqeeyay.
Conflict resolution.
Intaan dib dib u kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.